Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaa oo laga soo sheegay inay daadad xooggani kusoo rogmadeen. Warkan waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baaye. Sababta uu tegay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ah qiimeynta xaaladda dadka ay saameeyeen daadadka kusoo rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baaye. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee Bardaale gaara ayaa waxaa kasii horeeyay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyana maanta halkaasi gaaray.